Puntland waxay wajahaysaa caqabado cimileed oo sii xoogaysanaya, oo de roobabka waa aragteen, marna roobka waa la waayaya, marna daadad buu soo rogaya oo dhibaato geysanaya. Abaaro soo noqnoqdo iyada laftigeeda dhibaatay leedahay oo dhibaatooyin bay keentay oo dhaawac u geysta beeraha iyo xoolaha iyo dadkaba. Fatahaadaha roobabka oo xalay aad ugu dambeysay oo aad arkayseen togoga qaarkood gobolka Bari, roobabkii ka da'ay buuraha Sanaag ay dhibaatooyin u geysteen dadkii maaragtay jidka marayay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka ay ugu horeeyaan wasiirada, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga, gudoomiye ku-xigeenka guddiga deegaanka baarlamaanka Puntland, gudoomiyaha PUNSA, madaxda hay'adaha kala duwan oo internationalka ah, shaqaalaha gaarka ee wasaaradaha ka socda iyo qeybaha kale oo kala duwan oo bulshada ah. Waxaan rabaa un wax gooniya hadda uma soo istaagin oo warka waa laygaga horreeyey. Waxaan rabaa un arrinta ah ku saabsan shirkan iyo waxa uu daaran yahay inaan wax yar ka iraahdo. Shirkanu ma aha wax wasaaraddu ay awood ama siyaasad gaara ay ku muuquunsanayso, ay ku qaadanayso, laakiin waa mas'uuliyad wasaaradda saarayd in wasaaradaha arrimahan khuseeyaan oo arrimaha isbeddelka cimilada la tacaala ay kusoo gudbiyaan xogahooda sektarada ay iyagu maamulaan wixii saameyn kaga yeeshay. Annaguna waxaan rabnaa in arrintaasu ay noqoto arrin muhiimaddeeda leh oo xog la ururiyey kabacdina ay cilmi baaris iyaduna ay salka ku hayso, kadibna xogtaas loo gudbiyo ummadda dadka reer Puntland guud ahaan iyo caalamkaba, si shaqooyinkeena ay u noqdaan kuwo miro dhal ah oo aysan u noqon kuwo keliya oo maaragtay margooniya laga hadlo oo si aan maaragtay isku dubaridnayn ee markaas qolo walba ay xogay uga soo baxdo. Waad ogtihiin Puntland waxay wajahaysaa caqabado cimileed oo sii xoogaysanaya, oo de roobabka waa aragteen, marna roobka waa la waayaya, marna daadad buu soo rogaya oo dhibaato geysanaya. Abaaro soo noqnoqdo iyada laftigeeda dhibaatay leedahay oo dhibaatooyin bay keentay oo dhaawac u geysta beeraha iyo xoolaha iyo dadkaba. Fatahaadaha roobabka oo xalay aad ugu dambeysay oo aad arkayseen togoga qaarkood gobolka Bari, roobabkii ka da'ay buuraha Sanaag ay dhibaatooyin u geysteen dadkii maaragtay jidka marayay oo khatar badan ay geysteen. Arrimaha kale oo ku saabsan xeebaha iyo hoos u dhaca cimilooyinka, dhibaatooyinka badda laftigeedu halkan badanaa lama xuso, oo iyada laftigeedu waxay ka mid tahay arrimaha ugu waaweyn waxyaabaha isbeddelka cimiladu dhibaato u geystay. Xaaladahaas oo dhan oo jira, annagoo ka wasaarad ahaan, iyadoo xoguhu ay yaalaan wasaaradaha iyo hay'adaha xogaha ka shaqeeya, waxaan ugu talagalnay inaan bal xogahaas iyo kuwa kaleba inaan soo ururino oo markaasna aan u yeelno magacan u yeelno hadduu Ilaahay idmo. Shirkan wuxuu noqonayaa shirkii koowaad oo dhaca. Waxaana ku talagelaynaa in shirkan uu dhaco xilliyada roobabka seasonka, oo wuxuu noo noqonayaa hadda maadaama uu bilow yahay reference fiican buu noo noqonayaa shirkeena ku xiga markaan qabsanayno inaan maaragta meel aan tix raacno uu leeyahay. Marka waad ka warqabtaan guud ahaan Soomaaliya dhinaca isbeddelka cimilada saameynta ay ku yeelatay dhibaatooyinka ka jira adduunka. Dhinaca roobabka markii forecastingka lagu sameynayo, ICPAC baa u samaysa regionka, ICPACna waxay usoo saartaa si guud. Annaga waxaan ku talagalnay marka maadaama dhowaan magaalada Nairobi waxaa ka dhacay kulan weyn oo regionka oo dhan isugu yimaadeen, Africa, Soomaaliyana qayb ka ahayd, wasaaradda deegaanka cid baa uga qayb gashay shirkaas. Kadibna magaalada maaragtay Muqdisho wasaaradda deegaanka dowladda federaalka waxay qabatay wax la yidhaahdo Somalia Climate Outlook oo iyagana gaar u ah. Annagu waxaan ku talagalnay marka maadaama arrintaasu jirto inaan Puntland Outlook annaguna samayno, si aan marka xogahaas xogahana khuseeya aan uga soo ururino. Marka si arrintaa loo helo, cidna duulaan kuma aha shaqada aan hayno.
Waxaan ugu talagalnay keliya in laysu keeno sectoriska arrimahaas khuseeyaan, ay ugu horeeyaan wasaaradaha arrimahan ay sida gaarka u khuseyn doonaan. Marka inaan xogtaas isu keenno maanta, presentationadana dhegaysano, kadibna aan war-saxaafadeed ka soo saarno loo wada dhan yahay oo aan ka soo saarno sida xaaladda roobabka ay noqonayso la sugayo dayrta hadduu Ilaahay idmo. Midda kale, waxaan u baahannahay in hay-adaha gaarka hadda nala jooga sida Save Children, oo runtii aan aada ugu mahad celinayo understandingkeeda degdega ah mararka qaarkood markii wasaaraduhu ay usoo bandhigaan arrimahan oo kale qayb weyn leex ka qaadato, aan shirkan si gaara uga mahad celinayo FAO oo nala joogta, UNDP iyo hay-adaha kale oo nala jooga kaalo, in ay arrimahaas ay emphasize badan siiyaan sidii loo develop garayn lahaa, shaqo badan looga qaban lahaa si cilmiyeysan oo arrintaas loogu saaro. Ma rabno in aan si gaargaara arrinta aan u gallo. Waxaan rabnaa si guud oo xog ah oo dalka wax tarta inaan ka soo saarno halkaas guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan rabaa inaan wax ku daro saaxiibkay wasiirka xanaanada xoolaha. Wasaaraddu meelba waa joogtaa. Shalay waxay wax ka nadiifinaysay, waxaan xusaynay maalinta badahaan xusaynay, waxaan nadiifinaynay xeebta magaalada Boosaaso. Shaqo badan baan ka haynaa. Waxaa kale oo jira tiim xoogan oo wasaaradda ahba hadda waxay ku maqan yihiin gobolka Mudug, gaar ahaan Jariiban iyo dhulkii bacaadka aad ka hadashay. Iyagana hadda waxaan ku maqannahay study wasaaraddu samaynayso oo ay qayb ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha, barnaamij muddo hal sana soconaya oo la yidhahda Locaale, oo arrintaas emphasize gaara siinaysa sand duneska iyo dhibaatooyinka bulshooyin ku hayo. Waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan markaan xogtaa hello iyo sida wax looga qaban karo inaan communityga engage garayno. Marka aad baa u mahadsantihiin, shirkuna waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.